Hogaanka ururka Kaah ee degmada Burtinle ayaa xafiis cusub ka furay deegaanka Jalam ee degmada Burtinle oo ka mid ah meelaha laga dhigay soojooyinka lagu codayn doono doorashooyinka golaha deegaanka qof iyo cod ee Puntland. Waxaana munaasabadda xarigjarka ka soo qaybgalay gudoomiyaha degmada Burtinle iyo xubno ka tirsan ururka Kaah ee degmada Burtinle oo safar daarnaa furitaanka xafiiska deegaanka Jalam ku yimid. Waxaana sidoo kale kasoo qaybgalay bulshada deegaanka Jalam oo isugu jira ismo, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kuwaasoo soo dhoweeya xafiiska iyo xubnaha ururka Kaah ee degmada Burtinle.
Maanta halkan waxaan u joognaa oo bulshada deegaanka Jalam isugu soo baxeen xarigjarka xafiiska Kaah. Bulshadu waxay shucuurtooda ku muujinayaan iyagoo xilli kulul lagu jiro, waqtiguna aad u bahalkiyeysan yahay, inay dareenkooda soo bandhigaan ah taageerada ay u hayaan xisbiga Kaah. Xafiiskan waxaa saaka xariga laga jarayaa deegaanka Jalam.
Waxaannu diyaar u nahay oo u heegannahay soo dhoweynta ururka Kaah. Waxaannu isku taxallujinnay inaannu ka hormarinno Kaah ururrada kale, sababtoo ah waa urur aannu aragnay waxqabadkiisa oo aannu soo tijaabinay. Waxa aad baan ugu hambalyeelaynaa, dadkana waa ku boorinaynaa. Dhammaanna waxaa loo helan yahay tuulo iyo daabiyad iyo degmaba inaannu garab istaagno oo kor u soo qaadno oo socodsiinno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa. Waa ururkii sidii loo sheegay ee soo shaqeeyey oo ururada ugu faca weynaa ama wax soo qabtay weeye. Haatanna wuxuu noqday kii noogu soo hormaray. Marka aad iyo aad baan waxaan leenahay soo dhowow baan leenahay, waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waa garab taagannahay.
Ugu faraxsannahay maanta inay madaxdii degmada oo ka socda ururka Kaah ay yimaadaan deegaanka Jalam, lana xarig jarayo oo la furayo xafiiskii ururka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay horey ha loo socdo. Waxaan rabaa inaan maaragtay dadka deegaanka aan kula dardaarmo kaararka in la qaato. Weli waxaan moodaa dhallinyaradii qaybinaysay kaararka inaysan hawshoodii gudan oo maaragtay dadku uu maqan yahay ama hawlo leeyahay. Ha la dadaalo oo ha la codeeyo, sidaas ayaana dana inoo ku jirtaa.
Dhan kale, qaar ka mid a xubnaha golaha dhexe iyo howlwadanaha xafiiska degmada Burtinle ayaa ka hadlay munaasabadda furitaanka xafiiska cusub ee ururka Kaah.
Waxaan maanta u nimid oo aan Buurtinle uga nimid waftiga iyaga uu guddoomiyaha degmada Buurtinle hogaaminayo, oo isugu jira musharaxiin iyo odayaal iyo nabadoonno iyo gabdho intaba, inaannu in la dahfuro oo maanta xafiiska la xargi jaro ayaan maanta meesha loo yimid. Anugu ku boorinayaa inaan laga wahsan kaararka. Dadku warqadihii intay qaateen way wahsanayaa oo dad badan baa waxay leeyihiin meel walba ay joogaan deegaankan Buurtinle ka wahsanaya inay kaararkoodii qaataan. Kaararkiina qaata, waxyaalo badan buu inii noqonayaa, kaararku inii noqonayaanoo xitaa wuxuu inii yahay warqaddii dhalashadii sugnaanta buu inii yahay.
Reer Jalameed laydinla ballami maayo, dad xamaasad labaadaan idinku naqiinnay. Hardan siyaasadeed baa socda. Hardanka siyaasadeed waxa weeye waxaa la rabaa kaalintiinna inaad ka qaadataan. Urur siyaasadeedka Kaah waa xisbigii Madaxweyne Deni wuu furaha u ahaa. Maantana waxa weeyaan haddee urur wuxuu qabtay kula tartamayo le anna waxaasaan qabtay ma jiro. Bulshadana waxqabad baa deeqa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo soo xiray munaasabadda furitaanka xafiiska ururka Kaah ee ku yeelanayso deegaanka Jalam ayaa bulshada ugu baaqay inay ahmiyad weyn siiyaan sidii u dooran lahaayeen ururka Kaah si ay matalaad dhab ugu helaan golayaasha deegaanka Puntland.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay oo taariikhdu tahay 1dii bishii shanaad 2023 inaannu maantay safar booqasho ah iyo furiddii xafiiska urur siyaasadeedka Kaah aanu u nimaanno waxaa la yidhaahdo degsiimada Jalam. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhaqanka iyo nabadoonnada iyo cuqaashaba leh iyo waxgaradka oo sida quruxda badan oo diiran noogu soo dhoweeyey magaalada iyo xafiiska ururka intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhoweyntiina waan ka qabnaa. Maanta qorshaheenu ma aha ole ole iyo kambayn. Kambaynka urur siyaasadeedka Kaah waa 7da bisha insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah maalintaas shucuurta reer Jalameed insha Allah inay muuqan doonto. Maanta waxaanu u nimid halkan.
Furidda xafiiska degsimada Jalam in la furo. Ururkani waa urur la wada leeyahay, waa urur la soo tijaabiyey, waa urur shaqaynayey, waa urur runtii shaqo badanna qabtay, in badan ay u dhiman tahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaanu dhammaanteen wada guulaysanno. Reer Jalameed waagi hore waxay ka caban jireen xubnaha golaha deegaanka oo la soo xulo in Burtinle laga soo xulo keliya, oo 27-ka xubnoodba ay ka yimaadaan degmada Burtinle iyo magaalada Burtinle. Waxaa guul idiin ah maantay oo sharaf idiin ah oo runtii horumar la gaaray ah nidaamka dimuqraadiyadda meelaha koowaad oo ka faa'iidaysta inay Jalam tahay. Ururka Kaah waxaa la yidhaahdo degsiimada Jalam waxaa uga sharaxan ilaa iyo 3 xildhibaan golaha deegaanka degmada Burtinle, waana guul aad iyo aad ugu soo hoyatay.
Maxamed Suldaan, warbaahin dowladda Puntland, magaalada Burtinle.